Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn loogu eedeynayaa inuu qayb ka yahay duulaanka beelaha Ciise ay doonayaan inay ku soo qaadaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Waxaana dhacay toddobaadkan aynu ku guda jirno ficillo xilifaha u laabaya heshiiskii dhinaca nabadgelyada ee Itoobiya iyo Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa gudaha Somaliland ku sugan oo dhinacyada isaga dab qaadaya ergo ka socota dowlad deegaanka oo sheegay inay u gardhaqayaan beelaha Ciise iyo Gadabiirsay oo isku haya lahaanshaha magaalada Saylac. Haddaba maxay tahay sababta madaxweynaha dowlad deegaanku duulaan kasta oo Somaliland lagu soo qaado uu qayb uga noqdaa? Maxayse Itoobiya wax uga qaban weyday dagaalada laga ilcaaminayo gudaha dalkeeda kuwaasi oo Somaliland ku wajahan? Somaliland se ma bedeli doontaa cilaaqaadka dhinaca ka wanaagsan oo hoy ma u noqon doontaa waddan kasta oo nabadgelyadeeda cadow ku ah cidda isagana cadowga ku ah? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Ergooyin uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugan gudaha Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay dhexdhexaadinayaan labada deegaan ee isku haya magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga helinin guddida tan sheegtay inay tahay erga isxilqaantay oo u garnaqaysa labada beelood, sida oo kalena ka dhiidhiyey dhaqdhaqaaqa colaadeed iyo baaqyada dhiilada leh ee ay isdhaafsadeen madax dhaqameedku. Deegaanka ay ka yimaadeen ee Soomaalida Itoobiya ayaana hoy u ahaa baaqyada dhiilada leh ee uu ku dhawaaqay ugaaska beelaha Ciise oo gandihiisa wata isaga oo ku sugan magaalada Dirdhabe, iyadoo ay mamnuuc tahay deegaan beeleed dal degan inuu dal kale ku baaqo inuu ku duulayo. Waxaana ay arrintani dembi ku noqonaysaa xuduudaha iyo xeerarka caalamiga ah, madax bannaanida dal ahaaneed iyo heshiisyada nabadgelyada ee labada waddan ee deriska ahi ay leeyihiin, iyadoo waddankaasi marka uu bahalagaleen u noqdo waddanka kale ay khasab noqonayso dalka kalena inuu soo dhawaysto cid kasta oo cadow ku ah dalkaasi. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ay lahaayeen heshiisyo dhowr ah, kuwaasi oo aan la garanayn meesha ay ka baxeen iyo sababta ay u shaqayn waayeen. Marar dhowra oo deegaanka Soomaali Galbeed lagaga soo duulay Somaliland ayay heshiisyadaasi sii shaqaynayeen oo Somalilandna ay dhinaceeda ilaalinaysay, halka dhinaca Itoobiyana dhawaqyo dhiila leh iyo qayladhaan uu ka ahaa la isugu habar wacanayo, iyadoo duulaan toos ah lagu soo qaaday Somaliland. Ilawareedyo ay heshay warbaahinta Xogaal ayaa sheegaya inay Somaliland kala hadashay dowladda Itoobiya dhawaqyada dhiilada leh ee ka imanaya beelaha Ciise oo dhulkeeda lagaga dhawaaqay, kuwaasi oo muujinaya laba dal oo aan wax heshiis nabadgelyo ahi ka dhexayn inay yihiin Somaliland iyo Itoobiya. Halka ay warar kalena sheegayaan dowladda dhexe ee Itoobiya ayaaba maslaxad ka dhex arkaysa inay labadan deegaan isku dhacaan, maadaama oo ciidamo tiro badan ay xadka soo dhoobtay, taasi oo jaaniskeedii badraadinta iyo damicii Abiy Axmed muddo dheerba uu dabada ka soo riixayay uu soo galay Saylac oo ay in badan ku riyoonaysay Addis Ababa, meel istaraatiijiyana ku taala oo marka deegaamadani isku yaacaan ujeeddada ka dambaysa ay tahay in halkaasi ciidamadaasi ay nabad ilaalin u yimaadaan. Inkastoo wax kasta oo magaalada Saylac ka dhacaya ay u baahan yihiin oggolaanshaha Somaliland oo aanay cidina iskaga soo geli karin fasax la'aan. Khubarada siyaasadda geeska iyo diblomaasiyadda falanqeeya ayaana sheegay waddanka Jabuuti inay haatan ka halis badan tahay Itoobiya, maadaama oo damacyadeedu ay badan yihiin dalkeedana laga abaabulayo colaado ka dhan ah Somaliland oo iyaduna ay daawade ka tahay. Madax dhaqameedka hadda Somaliland gudaheeda ku sugan ee ka yimid dowlad deegaanka, iyagoo sheegay inay dhexdhexaadinayaan beelaha ku kala aragtida duwan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel, ayaa meelo hore oo ay garsoor iyo dhexdhexaadin ka sameeyeenna aan wax guula ka keenin. Waxaana ay ahayd magaalada Laascaanood oo ay hore iyagu ugu soo gurmadeen xilligii ay Somaliland iyo halkaasi ku dirirayeen ciidamadii huwanta la baxay ee meelaha dhowrka isaga soo habarwacday, iyadoo markii dambena Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal uu sheegay inuu dhexdhexaadin ka gelayo, balse hal bacaad lagu lisay ay ku dhammaatay oo aan wax najiitaa laga gaadhin. Dhexdhexaadinta beelaha Ciise iyo Samaroon ee uu garwadeenka ka yahay Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ma waxa ay ku dambayn doontaa halkii ay Laascaanood ku dambaysay mise meel ka duwan? Waa su'aalaha la isweydiinayo jawaabtoodana wakhtiga laga sugayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu eedeynayaa inuu duulaamo badan ka qayb qaatay oo Somaliland ka dhan ah, iyadoo siyaasadda ka dambaysa iyo faa'iidada gaarka ah ee ugu jirtana aan ilaa iyo haatan laga salgaadhin. Balse Somaliland ayaa iyadu dhinaceeda wax kasta oo ka dhan ah Itoobiya ilaalisa oo nabadgelyadeeda waxyeelaya. Xidhiidhka wanaagsan iyo ilaalinta dhinaca ah ee derisnimada ayaana aan sii socon karayn haatan wixii ka dambeeya. Waddamada Jabuuti iyo Itoobiya oo si weyn loogu eedeynayo inay ku lug leeyihiin xiisadda ka aloosan galbeedka Somaliland ayaana haddii ay heshiisyada nabadgelyada ee Somaliland ay la leeyihiin ka baxaan.
Waxa ay Somaliland hoy u noqon doontaa cid kasta oo u cadow ah iyaga.